Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, soonqaad wanaagsan. Halkan waa Radio Kulmiye. Ku soo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka faray inay degdeg ku soo gudbiyaan sharcigaasi.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulan gacanta layskugu tegey maanta uu ku dhex maray magaalada Jigjiga.
Jawiga magaalada Jigjiga oo maanta kacsan xilli ciidamada Liyu Boolis ay buuxdhaafiyeen waddooyinka magaaladaasi.
Shaqadii iyo howlihii maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Beledweyne oo hakad ku jira muddo ku dhow 20 maalin.
Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntlandna waxaa mamnuucay in salaada ciidda lagu tukado masaajidda iyo fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo.
Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku guulaysanay xabad joojin kala dhex dhigaan maleeshiyo ku dagaalamay duleedka magaalada Gaalkacyo.
Dagaal beelada dad badani ku waxyeeloobeen oo ka dhacay dalka Suudaanta Koonfureed.
Iyo hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Daacish oo la qabtay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Khamiis ah, 21-ka bisha shanaad sanada 2020-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Burhaan Diini Faarax. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay magaalada Jigjiga. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay maanta kulan ay gacanta iskula tageen uu ku dhex maray magaalada Jigjiga. Xildhibaanada ayaa markii kulanka isugu yimaadeen aada iskuga buuqay, kadibna gacanta qaarkood iskula tegay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in jawiga magaalada uu aada u kacsan yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis layidhaahda oo xaruntaasi buux dhaafiyana waxaa la sheegay in xildhibaanada qaar ay jir dileen. Sidoo kale waxaa la xiray saxafiyiin tabinaya kulankaasi. Magaaladana sidoo kale waddooyinkeeda waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Liyu Boolis la yidhaahdo ee deegaanka ka howlgala. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inooga warramay wariyaha KNN uga soo warrama Itoobiya, Cabdixakiin Gamaadiid.
Axmed Saciid, aad aad umahadsan tahay. Maanta waxaa lagu ballansanaa kulankii baarlamaanka ee caadiga ahaa, iyadoo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida in muddo ah lagu dhaliilayay in baarlamaanka aynan wax inay qabtaan aynan ogoleen. Ugu dambeyn baarlamaanka maanta ayuu kulankii qabsaday. Maanta lix ajende, lixda ajende baarlamaanka qayb ka mid ah ayaa diiday oo sheegtay in laba ajende loogu daro, kalsoonidii lagala noqdo, iyo sidoo kale in afhayeenka baarlamaanka iscasilay booskiisa buuxiyo oo loo magacaabo qof. Arrintaas buuqa ka dhashay kadib gacanta ayaa la sameeyey. Adiga arrintii waa isku khilaafay, waxayna gaartay gacan ka hadal. Intaas kadib meesha buuq ayaa ka dhashay. Qaar ka mid a xildhibaanada oo tiradooda gaaraysay 140 ku dhawaad, sida aan hadda xogta ku heleyno. Tirada guud xildhibaanada koronka ayaa ahayd 180. Tirada badan ayaa la sheegaya inay isku dayeen inay banaan kasoo baxaan, kadibna ciidamo ayaa dabcay inay gudaha ay ku hayaan. Marka rabshada halkaas ay kasii bilaaratay. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxay isku bedeshay goobtii buuq. Qaar ka mid a wariyaashii TV-ga haatan Nabad TV ayaa sidoo kale kameramaankoodii jirdil loo geystay, sida xogta ku helayno. Marka intaas kadibna wariyihii iyo kameramankii Xabsiga ayaa loo taxaabay. Haatan ilaa hadda weli lagama wax wara lagama soo saarin. Marka xarun baarlamaankana weli ilaa haatan dhaqdhaqaaq ka socda ma garanayo. Inta badanna magaalada hadda waxaa lagu soo daaday, Axmed, oo ciidamo kuwa Liyu Booliska ah oo aad arkayso si tirteel ayay u taageen magaalada inteeda badan. Ajendihii waxaad ilaa haatan xog lagama hayo. Saxaafadda banaanka ayaa looga saaray, qaybta kalena gudaha ay ku jiraan. Sida xildhibaanada qaar ay noo sheegayaanna, xildhibaanada qaarkood waxaa lagu hayaa banaanka, lama soo bixin, gudahana kuma jiraan. Marka ilaa iyo haatan xaaladda gudaha ka dhex jirto wax rasmi oo kasoo baxay ma laha. Waxaana moodaa in xildhibaanada qaarkood waxay sheeganayaan in loo geystay jirdil. Ilaa iyo haatanna, Axmedow, war rasmi ah xukuumadda kama soo saarin. Marka ilaa iyo muddo waxaa hadda la sheegayaa inuu isjiidka iyo banaanka lasku saaray ay socotay, laakiin ilaa haatan wax rasmi ah oo kasoo baxay ma jirto, Axmedow.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha nooga soo warama magaalada Jigjiga, Gamacdiid. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka faray inay degdeg ku soo gudbiyaan sharcigaasi. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkaan faahfaahinaya.
Kadib kulan warbixin loogu dhageystay guddiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xilsaaray dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka ayaa lagu sheegay in shaqadii loo idmaday inta ugu badan ay u qabsoontay guddigaasi, islamarkaana inta dhiman dhowaan ay kasoo wareegi doonto dhankooda. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa guddigan amray inay dedejiyaan dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka si aanay dubdhac ugu imaan doorashada dalka. Gudoomiyaha guddigaasi xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in qabyo qoraalkii u dambeeyey hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dhowaan guddoonka kusoo wareejin doonaan habraacyo dhammaystira sharciga doorashooyinka qaranka ka hor 27-ka bishan, maadaama maalintaas baarlamaanka ay hortegayaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Si warbixinta guddiga uu soo diyaariyey iyo xeerarkii uu soo diyaariyey uu u keeno oo baarlamaankana ay ugu suura gasho inay muxuu ahaa ka doodaan oo ay meel mariyaan wakhtigii loo qabtay. Maxaa yeelay 27-ka bishan aan ku jirno waxaa la filayaa laguna ballamay in muxuu ahaa guddiga doorashooyinka madax bannaan ay baarlamaanka hor yimaadaan oo muxuu ahaa warbixin keenaan. Marka waxaa ku xiran shaqada guddigeenna, guddiga wadajirka baarlamaanka, waxaa ku xirnaa warbixinta guddigaas ay keenayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo lagama maarmaanka u ah in muxuu ahaa sharciga doorashooyinka uu dhaqan galo oo doorashadii wakhtigeeda ku qabsoonto lagama maarmaan u ah. Guddigana uu ka hor 27-ka waa soo gudbinaynaa, waana meel fiican bay maraysaa. Maxaa yeelay baarlamaanka guddoonkiisa iyo muxuu ahaa guddiga la xil saaray iyo mudanayaasha baarlamaanka oo dhanba waxaa ka go'an in muxuu ahaa laga dhabeeyo ballanqaadka muxuu ahaa sharciga ay ansixiyeen uu ballanqaadayo iyo dastuurka oo ah in doorashada ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, muxuu ahaa Ilaahay idinkiis, aan baarlamaanka qaadin muxuu ahaa mas'uuliyadda dib u dhac ama muxuu ahaa wax la mid ah.
Guddigan wadajirka ayaa guddoonka baarlamaanka waxay u xilsaareen inay soo dhammaystiraan habraacyo afar ah oo uu tilmaamayo sharciga doorashooyinka qaranka, sida koontada haweenka ee baarlamaanka, deegaanada loo qaybinayo kuraasta xubnaha baarlamaanka, waxaa laga yeelayo magaalada Muqdisho iyo sida loo dooran doono xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Sida uu qorshuhu yahay, 27-ka bisha Maajo waxaa baarlamaanka hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaranka si ay u soo bandhigaan nooca doorasho ee dalka gelayo iyo qaabka loo qaban doono.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Iminkan aan eegno Beledweyne, gobolka Hiiraan. Shaqadii iyo howlihii maamulka gobolka Hiiraan ee ka magaalada Beledweyne ayaa hakad ku jira muddo ku siman 20 cisho, kadib markii magaaladaasi uu si weyn u saameeyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo magaaladaasi dhex mara. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo soo diray.
Fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee saamaynta ballaaran ku yeelatay guud ahaanba adeegyada bulshada, sida saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka, xarunta degmada, maxkamadda gobolka iyo dhammaanba xarumaha gobolka looga arrimiyo. Saamaynta uu yeeshay webiga Shabeelle ayaa guud ahaanba waxaa kad ku yimaaday goobihii waxbarashada, caafimaadka. Waddada weyn ee kala qaybisa magaalada ayaa waxaa dhex cigaaga biyo aad u fara badan. Shacabka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa intooda badan waxay gaareen deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bari ee magaalada Beledweyne si ay noloshooda ugu badbaadaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa deegaanka Ceel Jaalle duleedkeeda waxay ka samaysteen xarumo kumeel gaar ah, taasoo ay kaga soo barakaceen xaruntii gobolka maadaama ay saameeyeen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ah mid indhaha laga qabsan karin, maadaama dadka muruqmaalka dhibaato xoogan ay ku haysto deegaanka Ceel Jaalle, kuwaasoo noloshooda ay ku xidhnayd nolol maalmeedkooda waxyaabaha ay ka soo dhacsadaan suuqyada ku yaalla ama goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a qoyska oo la xidhiidhay ayaa warbaahinta KN u sheegay in xaaladooda haatan ay tahay mid aad u liidato ee nolol xumo ay ku haysato deegaanka Ceel Jaalle, maadaama ay ka xogsan jireen gudaha magaalada Beledweyne, xilligana buundaduna ay tahay mid biyuhu aad ugu xoogganaadeen, taasoo ay adag tahay in nafta lagu soo biimeeyo. Tan iyo markii magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka dhacday fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa haatan dhimashadu waxay ku dhowdahay ilaa 5 qof, kuwaasoo qaarkood lagu waayey buundada. Cismaan Aadan Xarays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Muqdisho haddaan usoo laabanana, maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti, oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in marnababa aan loo dulqaadan doonin in lagu ganacsado hareeraha waddooyinka Muqdisho, iyadoona digniin u dirtay dadka ku ganacsanayo goobaha loogu talagalay inay maraan shacabka. Gudoomiyaha waxay ugu baaqday ganacsatada in ay tagaan suuqyada magaalada Muqdisho oo ay ku sheegtay kuwo cidlo ah.
Kabarada sida sharci darrada ah ee magaalada u yaaliin, goobaha ganacsiga oo sharci darrada ah, suuqyo waaweyn ayaa ku yaala magaalada Muqdisho oo loo iib loo tegi karo ganacsiga. Ma ahan meelaha munaasabka ahayn oo loogu talagalay bulshada inay maraan ama bulshada inay u ahaato meel qurux badan ee ku wanaagsan tahay in la dhigo miis ama wax kale. Gabar walboo ganacsanaysa ama wiil walboo ganacsanaya, suuqyada magaalada Muqdisho bannaan ha la tago, ha lagu ganacsado. Waxaan rabaa dhammaan bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadirna inay qayb weyn ka qaataan dardargelinta bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Dal walba waxaa qurxiyo dadkiisii, dadkiisiina waa inay u istaagaan. Dhammaan ganacsatadana waxaan rabaa inay qayb ka qaataan iyagana bilic soo celinta magaalada maalmaha ciidda sida loo lagu bartay magaalada Muqdishoba.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxay burburin ku sameeyeen goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha waddooyinka Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Farxan. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyey. Maalmo kooban ayaa naga xiga munaasabadda Ciidulfitriga iyo dabaaldegeeda. Hase ahaatee Puntland ayaa mamnuucday in salaada ciidda lagu tukado masaajidda iyo fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala deegaanadaas siday caadada ahayd. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa isha soo mariyey war ka soo baxay Puntland.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo cadaaladda Puntland oo isdhinac fadhiya ayaa shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe caasimadda Puntland waxa ay ka soo saareen go'aano ku saabsan in dabaaldegga munaasabadda maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haysa dib loo furi doono dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku yaala deegaanada Puntland, kuwaasi oo dhowaan loo xiray dhibaatada faafitaanka cudurka coronavirus. Xubnahan ayaa sheegay in dib loo furayo malcamadaha Qur-aanka Kariimka ee deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in sharuudo adag lagu xiray dib u malcamadahaasi. Waxaana qodobada ay soo saareen ka mida in halka mar ardayda ka baranaysa malcamadaha Qur-aanka Kariimka ee deegaanada Puntland aysan 30 ka badnayn. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in macallimiinta waxbari jirta in ka badan 60 arday aan la ogolayn, balse labada gelin ay u kala qaybiyaan ardayda ay waxbarayaan, sida uu sheegayo wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamuud.
Dugsiyadii qur-aanka oo muddo xiriraa kabacdi macallimiintii markii waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ama waxyaabo badan oo maaragtay daruuriyaada ay soo food saartay in dib loo furo haddii alla idmo bacda alciid dugsiyadii qur-aanka, laakiin bishuruud, iyagoo ay shuruudo la socdaaniin. Shuruudaha waxaa ka mid ah 30 arday qolkii inaysan geli karin wax ka badan. Macallinkii 60 arday haysay oo kaleeto inuu laba shifti ka dhigo, laba waqti ka dhigo oo 30 iyo 30 uu qaybiyo. Qofkii ka badan haystana uu guri kale uu kiraysto, iyadoo laga cararayo isusu dhowaanshaha ee xanuunku inuu fido. Marka macallimiintu waa inay arrinta aada uga taxadaraaniin oo qolkii 30 arday ka badan aysan gelin, iyagoo weliba ilaalinaya 30-ka arday inta ay isu jiraaniin iyo isdhexgalkoodana aada uga warhaya. Waxaa kaloo macallimiintu looga baahanya iyagana waxyaabihii laga gaashaamanayey xanuunka kan in iyaguna ay haystaan oo isticmaalaanin haddii alla idmo, sidii afxirkii oo kaleeto iyo gacmaha galofiskii la gashanayo oo kaleeto.
Sidoo kale wasiirka cadaaladda Puntland ayaa soo hadal qaaday si loo yareeyo dhibaatada cudurka coronavirus ay Puntland joojisay tukashada salaada Ciidulfidriga, dadkana ay guryahooda ku tukadaan, waxaana uu sheegay in fariintaasi ay qaadan doonaan bulshaweynta ku nool deegaanada Puntland.
Waa inay ku tukadaan in dadku guryahooda haddii aan laydmo, masaajidada aan lagu tukan, meelihii laysugu soo baxayana aan lagu tukan. Arrintaas oo la mid ah taraawiixdii iyo tahajudkii oo kaleeto sidii guryaha loogu tukanayay. Arrintaas marka iyaduna waa amar xukuumadda ka soo baxday oo ay gaarsiinaysa dhammaan shacabka reer Puntland haddii aan laydmo inay guryahooda ku tukadaaniin ciidda, oo waxa weeyaan ehelkooda iyo awlaaddooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibnimadooda farax halkaas ay ku muujiyaaniin.
Ugu dambayntii wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland u jeediyey baaq ku wajahan qaadashada fariimaha caafimaad ee ku aadan cudurka coronavirus, maadaama deegaanada Puntland uu ku soo badanayo cudurkaasi, maalinba maalinta ka dambaysana la helayo kiisas cusub oo cudurkaasi ku saabsan.
Weli wararka ka imaanaya Puntland ayaan ku guda jirnaaye, maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku guuleystay inay xabad joojin kala dhex dhigaan maleeshiyo ku dagaalamay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Shir deegaanka Taarrogo ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug ee Puntland ayaa waxay kaga hadleen dagaal maalmo ka hor ka dhacay halkaasi, kaasi oo u dhexeeyay maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo odayaasha labada dhinac, kuwaasoo u istaagay dejinta dagaalada kusoo laalaabtay deegaankaasi islamarkaana u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland. Labada maamul iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyntii waxay ka gaareen dagaalkaasi laba qodob oo kale ah xabajoojin deg deg ah iyo in la sameeyo guddi ka kooban 14 xubnood oo labada dhinac kala matalayo si loo bilaabo wadahadallo horey labada dhinac ay ugu ballansanaayeen. Odayaashii waxgaradka iyo nabadoonnada labada dhinac ee Galmudug ee Puntland oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaana aqbalay xabajoojinta lagu dhawaaqay, iyagoona sheegay inay dhaqangelinayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga ay saarayaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi, waxayna ugu baaqeen dadkii ka barakacay deegaankaasi inay dib ugu soo laabtaan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan guddiga hubinta iyo hirgelinta xabajoojinta iyo diyaarinta gogosha nabadeed ee laisla qaatay, isagoona sheegay inaysan jirin wax nabadda la dhaafsiisan karo, diyaarna ay u yihiin inay ka shaqeeyaan nabad lagu wada noolaado deegaanada gobolka Mudug. Dhibnac Jiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaan waa shabakadda wararka KNN magaalada Muqdisho.
Sirdoonka dalka Ciraaq ayaa sheegay inay qabteen ninkii labaad ee ugu sarreeyey ururka Daacish oo lagu magacaabo Naasir al Qirdish kadib howlgal laga sameeyey gudaha dalkaasi Ciraaq. War ka soo baxay sirdoonka Ciraaq ayaa lagu sheegay in hogaamiyahan oo aada loo doonayay oo sidoo kale mar isku soo sharaxay qabashada hogaanka ururka Daacish markii la dilay Abubakar al Baqdaadi, hase ahaatee ururku ay u magacaabeen ku-xigeenka ururkaasi. Wargeyska Sumaariya ayaa soo bandhigay sawirada hogaamiyahan la xiray oo ku labisan khamiis casaan ah iyo weliba cimaamad hurdi ah oo indhuhuna u xiran yihiin. Faahfaahin intaas ka badan lama bixinin.
Ugu dambeyntiina inta la xaqiijiyey 300 oo ruux ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay dalka Suudaanta Koonfureed. Sida wararku ay sheegayaan, dadka ugu badan ayaa ku geeriyooday gobolka Jangala la yidhaahdo, halkaasoo xataa la gubay dhismooyin ay leeyihiin hay'ada Qaramada Midoobay hoostaga oo deegaanka ka shaqaynayay. Dadka dhibaatadu soo gaartay waxaa ku jira sidoo kale shaqaale samafal. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu ka dhashay xoolo la kala dhacay markii hore.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiyan iyo Burhaan idinla socodsiinayna, Axmedna soo saaray duhurnimada waa naga inta.